Waa idinka raaligelinayaa in marka dhalinyaro deegaankoodii jooga oo mas-uuliyiintoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkii ay ka dhasheen dhex jooga in waxa dhacay maanta oo kale lagula kaco, oo waxyaabaha kacdoonka keena, oo waxyaabaha keena in ay timaaddo shacabka iyo maamulka meeshaa ka jira inuu isku dhaco. Haddaanan annagu wax xeerinayn, haddaanan annagu nabadgelyada ilaalinayn, wixii maantay ka dhacay soo dhoweyntii aniga iyo wafdigaygana loogu sameeyey magaalada Boosaaso oo ay geysteen mas-uuliyiinta gobolka Bari, hadday tahay heer gobol, maamulka heer gobol, iyo haddii uu yahay taliyaha qaybta oo weliba ah nin caadaystay ku xadgudubka iyo edabdarrada uu kula dhaqmo bulsho weynta ku dhaqan gobolkan Bari. Haddaanan annagu hor istaagin dhalinyaradii waxaa marayay meesha, waa arkayseen ciidankii waddanka difaacaya qayb waxay ka ahaayeen soo dhowayntayada, dhalinyarada oo ah xoogga waddanka ugu ballaaran qayb waxay ka ahaayeen soo dhowayntayada. Haddaanan annagu hor istaagin, dhibaato intaa ka ballaaran baa dhici lahayd. Laakiin waxaannu idiin sheegaynaa inaysan xirnaan doonin, inaan lagu tacadiyi doonin, hawshaasi inay dhammaatay, wakhtigeediina laga soo gudbay. Waxaan markaa uga tacsiyadaynayaa saxafiyiintii iyo aqoon-yahankii ku soo banbaxay soo dhowayntayada tacadiyadii lagula kacay oo qaybtood ay xiran yihiin, sidii uu tilmaamay siyaasi Maxamed Cilmi Dheere oo iga horreeyey. Ragga xiran sida aan warka ku hayno waxaa ka mid ah aqoon-yahan Cabdicasiis, Injineer Cabdicasiis, Doctor Faarax Xaaji Siciid, iyo sidoo kale aqoon-yahan Barkhad Cartan. Waxaa sidoo kale qalabkii ay ku shaqaynayeen laga burburiyey wariyaasha TV-ga Kalsan sida Cabdinaasir Daacad iyo Demdem oo ah wariye ka tirsan TV-ga SBC. Tacadiyo iyo jirdilna labadaa wariye waa loo geystay. Sidoo kale waxaa tacadi loo geystay agaasimaha Radio Carmo, Mahad Barre, oo loo yaqaano Dadaal, oo dhibaato loo geystay, agabkiisina la waxyeeleeyey. Waxaanu leenahay waa idinka tacsiyadaynaynaa, waxaanuna rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo mas-uuliyiinta heer gobol iyo mas-uuliyiinta guud ee Puntland ay leedahayba arrintaa in ay apologisena ka bixiyaan sida ugu dhaqsaha badanna, haddii ay cid xiran tahay inay u sii daayaan, haddii cid tacaddi loo geystayna looga xaalmariyo oo loo raaligeliyo. Hadday dhici weydo wixii dhibaato ah oo ka yimaada, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya maamulka gobolka, hadday yihiin shacab, maamulka rayidka ah iyo maamulka booliska ah. Aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo saddexaad.